Oo ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, wixii ka soo baxay naguma matalaan. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inta kale ha soo degto, laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdi.
Dhammaanba waxaa kacay shacabkii magaalada Muqdisho, iyagoo islamarkaasi fariimo kala duwan u dirayo madaxda mucaaradka ee ku shiraya magaalada Kismaayo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Sida muuqaalka hordhiciisa aadba kusoo aragtay, shacabkii magaalada Muqdisho oo ku faanayo kaarka codbixinta ee gacantooda ku jiro ayaa waxa ay leeyihiin mucaaradka waa inay aqbalaan doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka dhaco. Haddaba Soomaaliya horay uguma aysan dhicin doorasho qof iyo cod ah. Maanta ma ka dhici doontaa? Maxaa yeelay doorasho qof iyo cod ah taariikh 25-ta bishan aan ku jirno ee ka harsan tahay saddexda maalin keliya, waxaa la leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayuu dalku usii wareegayaa. Weliba waxaa islamarkaasiiba ee la shaqogeliyey 5000 oo dhalinyaro ah, iyagoo islamarkaasi micnaha codbiximo amaba shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qaadayo codadkoodii iyo qofka ay u codeynayaanba. Haddaba shacabkan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka wax fara badan ayuu u qabtay, doorasho qof iyo cod ahne raalli ayaanu ka nahay. Shacabka madaxda mucaaradka ee ku shiraya magaalada Kismaayo, haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dalka kusoo laabataan, aqbashaanne wax la yiraahdo doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid waxay leeyihiin mucaaradka oo ugu weynaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa la leeyahay kaalaya bal magaalada Muqdisho imaada, xitaa Hotel Jazeera kasoo baxa. Haddii magaalada Muqdisho aad kusoo laabataan, anaa gacanteeda idinku dilayo, ayay leeyihiin qaar ka mid a shacabka. Dalka adinkaa burburiyey, adinkaa dhibaato geliyey, adinkaana qallaasi iyo rabshadooyin kicinayo. Haddaba madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadan qofka iyo codka ah isaga horaa loogu soo diiday, balse maanta ma aqbali doonaa dalkuu aaday doorasho qof iyo cod ah? Maxaa yeele taariikh 25 waa maalinta loo balansan yahay in dalka uu u baxo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasi la isla wada aado. Hadda waxaanu sugno waa doorashada qofka iyo codka ah ee maalinta taariikh 25 uu ku soo aadi doono dalka. Maalintaas waa maalin doorasho qof iyo cod la leeyahay. Tusaale, 2026-da waxaa ka harsanaanaysa 5 maalin oo kaliya taariikh 25 markii la gaaro. Haddaba haddii xilligaas la Gaarane, waxaa loo wareegayaa oo 5000 dhalinyaraa loo shaqo geliyey in islamarkaasi ay shacabka Soomaaliyeed codbixintoodii kasoo qaadaan. Qaar ka mid a shacabkii oo qaatay kaarka codbixinta ayaa waxa ay leeyihiin annaga waxaanu raali ka nahay doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka dhaco. Haddaba Soomaaliya haddii doorasho qof iyo coda ka dhacdo waa taariikh, weliba taariikhda aan weli looma arag, soo maha? Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo horta weli ma aysan dhicin. Haddaba madaxda mucaaradka ee magaalada Kismaayo ku shirayso oo ugu weyn Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo Rooble iyo dhammaantoodba waxaa laleeyahay kaalaya dalka magaalada Muqdisho imaada oo markaas ka hadla doorasho qof iyo cod ah, anagaana raalli ka ah inay doorasho qof iyo coda dhacda laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa doorashadan qofka iyo codka ah inuu dib ugu soo laabto oo dalka mar kale maamulo madaxweynaha? Soo dhawaada, aanu dhegeysana shacabkii magaalada Muqdisho oo careysan kana careysan in madaxda mucaaradka ee magaalada Kismaayo degto ee halkaas shir kusoo qabsato, kadibna Muqdisho ay kusoo laabtaan, ayagoo ka hadlaya doorashada qofka iyo codka. Bal muuqaaladooda aanu dhegeysano.
Kaasi nuxur ka soo baxay waa wax ayaga dan u ah ee wax ummadda Soomaaliya dan ugu jira ma aha. Nin walbana si uu wax ku raadinayey ayay baasha u dhigeen. Ayagaana maaragtay samaystay guddoomiye, ayagaa ku-xogeen samaystay, waxayna rabaan si ay siyaasadda ama dalka ay ku qaban lahaayeen ama ay ku raadin lahaayeen. Laakiin dadka gobolka Banaadir jooga ama ummadda Soomaaliya wax dana uguma jiraan.
Waxaan u arkaa haddii meeshaa heshiis ka soo baxaya inay guul iyo gobonnimo tahay, laakiin waxaa ka muuqata inaan danta Soomaaliya meesha aan cid u danaynaysaaba ayna tegin, ay isku haystaan nin kasta marka uu soo fadhiisto wuxuu doono. Dastuurkaba waxaa la sheegaa inta laga maqan yahay bannaanka laga joogo. Dastuurka markii qofku uu soo galo gudaha ee sharciyadda uu ku guulaystana, dastuurka wuu ka baxaa.
Waxba Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed yaa lagu marmarsoonay. Dowladda mandatekeeda waa joogaa. Madaxweynahan shalay markuu ka tegayo xilka cid qori ugu qaaday ma jirin. Hadda horteedu xil soo maray, maantana qori looma qaadan doono. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay hal isdoorto.
Saa ognahay, dhowr maraa madaxtooyada qaranka la tagay, haddana wax waa ka soo bixi waaye.
Sababtaasna waxay tahay Soomaaliya si xor noqon iyo xor ha noqoto, macnaha isku wadda maahan moogta. Xasan wuxuu rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu qofka uu rabo asiga doorto, qofka oona rabina oo diido.
Hal isdoortuu taagan yahay. Isdooran mayno, mana isdiidayno, mana kala tagayno, mana isdoonayno. Nimanka la taagan mucaaradka weeye.
Dowladda federaalka way ku qasban tahay inay u dheganuglaato nimanka mucaaradka ee gogol la fadhiisato oo doorashada qaabka loo qaabey lahay iyo sidii loo hagi lahay waddanka ay kala hadasho.
Anigu horta horeeto qalalaasi dagaal nooma wanaagsano. Wax walba in lagu heshiiyo oo dhexda lasoo wada dhigo, Xasanna uu soo dibciyo, mucaaradkana ay soo dibciyaan, danta shacabka iyo danta guudba ku jirta.
Oo ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, wixii ka soo baxay naguma matalaan. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inta kale ha soo degto, laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii mucaaradka isku shaagga ahaayeen inay goolka Banaadir nooga soo degin nama matalaan.
Mucaaradka daraas waxay dhahayeen dadkan muxaafidka ah ayaga isdiidiidinay dhahayeen, haddii maanta ayaga ma isdiidiidin.
Yacni shalay asaa macallin u ahaa ardaydaas meesha fadhisa, macallinkoodu ahaa.
Mucaaradka oo Kismaayo ku shirayo, ninka Deni la yidhaha iska baxsho, yow saxaar li marinin.
Waa la soo dhaafay wakhtigii wixii la rabo inta noola sheego, wixii la rabo nagala dhaadhicinayay. Hadda waxaan haysanaa wax la taaban karo oo cad oo ah nabadda.
Shalay Farmaajo wixii aad ka diidanayd unbaa maantana lagaa diidaya.
Wax waa ka soo baxayaan rag meel iskugu wax waa ka soo baxayaan.
Kuwa waxaa waaye shisheeyaha u shaqeeya ee dalkan waxaa waaye dhibaatadiisa ka shaqaynaya ee ummaddan waxaa waaye balambalkeeda iyo hooggeeda ka shaqaynaya.
Inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed, gacantooda ay ku burburin.
Annaga haddii aan nahnay ummad Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, hadalkaas iyo barnaamijkaas Kismaayo iyo kulankaas kulan qaadaca oo baadila oo goolka Banaadir iyo meel kasta qof kasta shacab Soomaaliyeed oo joogto waa waxba wax dana ugu jirto afar adduuma lama jirto. Soomaaliya waa israacday. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waddanka nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ifafaalo Soomaalinimo ayuu noo horseeday. Nimankaas niman ogolmayn horumarka Soomaaliya. Axmed Madoobe muddo 13 sano oo wuxuu joogaa Jubbaland, haddii oo horumar iyo wadahadal iyo dowladnimo oo rabo isbeddel 4ta sano kabacdi mar ogolaa lahay. Waa nin rajiim ah, wax loogugu tagayna ma kasi karno, wax ka soo baxane wax taraay maahin. Waddanka dowladuu leeyahay, doorasho qofkii codaa la aaday, waddankana seef waaye, gobolka Banaadir amni waaye. Annaga niman tuugaa nama matalaan. Weliba waxaa ceeb iyo sumcad darro iyo sharaf darro eh ninkii odayga Sheekh Shariif ahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyr iyo nimankii gobolka Banaadir ka soo jeeda oo tageen. Ninkii Puntland afhayeenka u ahay, maxaa leeyahay, Deni, wuxuu yidhi aayad daarooda meesha looga tashanaa oo ku fashilmeen, way ku ceeboobeen, wixii ka soo baxay naguma matalaan. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inta kale ha soo degto, laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii mucaaradka isku shaagga ahaayeen inay gobolka Banaadir nooga soo degin nama matalaan, noomana imaan karaan. Ha aadaano meesha ka imaadeen iyo Etoobiya, Amxaar duurkooda ka baxan, nama matalaan nimankaas. Shimbiriyow hees, natiijada shimbiriyow heesa waayo, waa dan Amxaar waayo, waxbana kama soo baxayaan. Wixii ka soo baxane waa wax hadal uun keliya ku eg. Sababta ay tahay annaga aan waddanka gobob Soomaaliya u dhalan, shacabka Soomaaliya annaga ah, wixii dan noogu jirto ognahay. Nabaddan Muqdisho ka dhacday iyo amnigii, xasiloonnida iyo horumarkay diidiin. Waxay rabaa cajajuub iyo 10 oday oo qol la gelsho oo la yidhaha waxyar ka bacdi nin hebelaa soo baxay. Ma ogolo codkeena, codkeena ciddaa doonaa siinaynaa.
Yacni shalay asaa macallin u ahaa ardaydaas meesha fadhisa, macallinkoodu ahaa. Wixii shalay la samaynaya unbay samaynayaan. Shirka Kismaayona waa wax fal shalay soo dhaca waa. Shirka Kismaayo hadda uma malaynayo wax siyaa waxaa ka beddelan oo keliya Farmaajo shalay markuu madaxweynaha rasaasaa lagu riday, ayaga rasaastii waxay u beddeleen qaabkii waxaan samaynaynaa ay dheheen doorasho dadban, xildhibaanahan saa soo saarayna, Koonfur Galbeed keena, hebelow keena, asagana cod qofii codu wadaa. Yacni rasaasta Farmaajo lagu rido waxaan ku beddelaynaa ay dheheen annagoo xildhibaanadii wadno. Taasna waxa ay sugaysaa oo arbitara u ah dadka beesha lixaad aan ku tilmaannay ee Xalana fadhiya ee James Swan. Weli Soomaaliya dawlad looma dhisin, maamul hoosaad haddaa maqli jirta, caddaanka uu kor naga haysta la jirta. Kuwaan mishaarka waa la siiyaa, beesha caalamkaa siisa, qarashka beesha caalamku ka baxa, ayagaa la xisaabtamaya. Kuwaan markay qofii cod keenaan, uu Xasan madaxweynahan hadda joogana uu keeno qofii cod, arbitra James Swan we James Swana seeriga ama rigooro dhigaa ama faawulka meeshuu ka jira sheegaya. Intaas waay. Hadal kalea aad dadka Soomaalida isuula dhex mareen oo ah Senator Faroole wuxuu ka dhawaajiyey. Faroole adinka iyo aqinka isku cod miya? Adinka koraa dadka loo maqashiinaa, aqinkana hoosaa loo dhigaa, inta masjid ku jirtaa maqasha. Faroole intuu dhahay shalayba waa la dhahay.
Madaxweynaha maanta joogay rag kalaa wakiil u ahaa oo Xamar xabadda ka bilaabay.
Waa la soo dhaafay waktigii wixii la rabo inta noola sheego, wixii la rabo nagala dhaadhicinaayo. Hadda waxaan haysanaa wax la taaban karo oo cad oo ah nabadda, nabaddan naga badan.
Waayo, dabcan shirka 3 maalin u socyaa, waxaa la filayaa caawa gelinka hore in la soo gebagabeeyo. Maxaa laga filan karaa ay kula tahay oo natiijo ahaan ah?
Ninkii la soo heshiiyey waxba lagama filin karo. Nin dal shisheeye u shaqeynaya waxba lagama filin karo. Waxaan aaminsanahay inay dal shisheeye u shaqeeyaan. Nin dal shisheeye u shaqeeyana anaga waxba kama filin karno, waxba nolol nooma hayo, wax macnaa uu noo hayo ma jiraan.
Waayahay, dabcan xubnaha hadda shiraya waxay ku doodayaan in dalka xaalad halis oo ku jiro dhanka amni ahaan haddii la yidhaaho doorasho booba dalkay ka socota. Waxa adiga ku muuqda?
Niyo, waa mahadsan tahay. Adiga xaalad amni ma ujeedaa? Hadda haddaa adan ku weydiiyo, waddanka waxaa wareegaya waa caddaan. Saaka alasayin arkaya niman caddaan oo jeenays oo lugeynaya, Hindiya lugeynaysa, Amerikaana lugeynaya. Oo dadkaas maxaa waaye caddaanta nabadda ay ku lugeynaya intay ka keeneen? Maxaa waaye kuhisnimo ay ku lugeynaya? Wax istaafa iyo wax ilaalaa la socda midna ma jiraan. Adina waa aragtaa, weriyaa tahay, ma aragtaa wax halisa waddanka uu ku jiro? Anigu waxaan aaminsanahay nabadda meesha uga fiicnaad ayaan joognaa. Alxamdulilah, hala yidhahdo Ilaahay ha loo noqdo. Waxaan leeyahay shukri aan nagu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha mahadda iskale ka sukoona mudan madaxweyne Xashiir, Allah daayo, dal xoreeye, Allah noo dhaafaan leenahay.
Shirka waxaan ka filanaya horta wax fiican. Waxaan ka filan doonnaa Soomaali oo wada midaysan. Waxaan leenahay dowladda horta mucaarad iyo muxaafid horta way leedahay. Waxna waa la mucaaradi karaa, waxna waa hadday wanaagsan waa la wanaajin karaa. Waxaan leenahay Xasanow, niyow, shalay wixii lagaaga digay unbaa hadda socdo, wax kaleeto socdo Ilaahay uunta ma jirto. Shalay 2019-ka Kismaayo waa lagaa celceliyahay, adu unbaa lahaa waan cararayaa, xaggaan tegayaa, waan haddii la ii celiya xataan baabuuraan ku baxaa, waa ninkii dhahay. 91-diyaa loo noqona, waa ninkii dhahay. Niyow, shalay wixii Farmaajo uu kaa diidanaa, shalay Farmaajo waxaa ka diidanayd, shalay Farmaajo wixii aa ka diidanayd unbaa maantana lagaa diidayaa. Xisbigii Farmaajo laga diidanaa adu unbaa samaysay.
Waxaan leeyahay danta lama huraankaa iyo hareerada aan qabanne ku soo dhowow dalka dibudhiskiisa ee ha burburinin. Taa baan leeyahay Xasan. Midda xigta aan leeyahayna mucaaradka, qolada mucaaradka waxaa weeye, mucaaradka waxaan leeyahay ha noqonina kuwa gacantiinna ku burburiya guryihiinna, ee noqda kuwa ifiya rajada mustaqbalka Soomaaliyeed. Hantii aynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa weeye qolada mucaaradkaana waxaan faraya waxay tahay inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed, gacantooda ay ku burburin guryaha, ay dhisaan ilayska la daawanayo. Xasanna waxaan leeyahay dadka afduubka ka daa, u dhaqaaq horumar ee midnimada Soomaaliyeedna ilaali. Keligaa ha samaynin doorasho aan loo wada dhammayn. Marka doorashadaanna halkaa ku boosgaray, u soo laabo danta ummadda Soomaaliyeed. Intaa waan leeyahay. Natiijada waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayaan wax uun wax galo, aan ahayn wax burburis, oo midnimada Soomaaliyeed nin weliba inuu dhooro ee muqaddis ay tahay, ayna noqon ninkii gacantii wax ku burburiyo. Taa baan leeyahay.
Waxaa meesha maanta loo aaday in shir la qabsado. Shirkii haddii dawladda ay war ka soo bixi waayo, ayagana in ay dhigtaan doorasho ee saasay ila tahay, iyagana inay madaxweyne gooni ay samaysan doon mucaarad. Laakiin hadda haddii nahna shacabka Soomaaliyeed, waxyaabahan oo socdo aniga raalli kama nihin. Waxaan raalli ugu ahayn aayiteenka dalka wax una shacabku waayo. Shacabkan ma jeclo khallaas, ma jeclo foodo, ma jeclo in oo dalka oo dib loo dhigo. Waayo 30 sano, 30 sano iyo wax la jira aa dalka dib u yaalo, ma fahmino. Hadda horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay maanta sharaftaada dhowratay, ma fahmino. Labada dhinac meelaa raacda ma lahan, mucaarad matid, muxaafidna matid, ma fahmino. Ummadaada micnaha aad maadaama aad saas samayso, ummadda Soomaaliyeed saasayna kugu jecliyiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed maanta haddaa la fiiriyo, 90% madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay raacsan yihiin. Waayo waxay ku raaceen nin go'aan leh oo mowqif leh oo Soomaalinimo ku jirto, waa aabba Soomaaliyeed oo siyaasi dhab ah oo waddani ah oo Soomaalinimo ku jirto, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta ay shacabku raacsan yihiin intaas waay, ma fahmino. Ma samaynin maanta in oo baxo mucaaradka ma dhexgelin. Kenya markii la aadaa lalay wuu iska diiday, wuxuu ilaalay sharafta Soomaalinimo, ilaalay sumcad Soomaaliyeed oo ilaalay, wuxuu ilaalay calankeena buluugoo ilaalay. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasuu ku macsan yahay, ma fahmino.
Siyaasiyiinta mucaaradka ma fiicno minta minta ku taag. Maanta hadda shirka waxay laga soo saaraya, waxay dhahayaan aniga Xasan marabna ka badan ma dhahayaan mucaaradka, ilaan ka badan meesha kuma hayaan. Xasanna wuxuu rabaa doorasho qof iyo codoo rabaa, ma fahmino? Ayagana way diidayiin. Marka waxaan rabaa in oo meel dhex lasku imaado oo la heshiiyo oo wadajir la ahaado, Soomaalinimo iyo dannimo in la fiiriyo, in isku tanaasulaa rabnaa. Ma rabno in la baxo Kismaayo la aado oo meesha lagu wada fadhiisto, adoo Xamar ku shiri karto, adoo dowladda la shiri karto, ma rabno. Mina waxaan rabnaa Soomaalinimo iyo wadannimo, waxaan rabnaa iyo horumarnimo. Mucaaradka daraas waxay dhahayeen dadkan muxaafidka ah ayaga isdiidiidinay dhahayeen. Haddii maanta ayaga ma isdiidiidin, war Soomaali saan le waay, kuwa waa isdiidayan, kuwaasna waa isdiidayan. Aniga waxaan rabnaa siyaasad oo midaysan. Haddaan shacabka Soomaaliyeed wax aniga dan noo ah noo keena, ma dantiin ha fiirsan. Mucaarad dantooda fiirsanaayan, muxaafid dantooda fiirsanaayan. Yaa u maqan marka ummad Soomaaliya? Yaa u maqan? Cid u maqan malaa. Ummadda u soo jeesta, ummadda u maqnaada. Nin walboo dantiis fiirsanaayo, dantaada ha fiirsan, ummad Soomaaliyeed dantooda fiiriya. Ani intaasaan dhihi lahay.
Ugu cuslaa mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed labeenteeda ayaa meesha iskugu tegay ayaan dhihi karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waddankaa wax badan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin aqoon-yahana oo siyaasi ah, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood waxaan dhihi karaa dadkii labeenta ummadda Soomaaliyeed. Wax ummaddan dan u ah, qarankaana dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah ayaan aaminsanahay inay ka soo baxayaan. Waa kaa.
Marka natiijo fiican oo ummadda Soomaaliya wax tar u leh inay ka soo baxaysaa qabtaa?
Aan aaminsanahay, waayo ummadda Soomaaliyeed wadajir bay wax ku qabsan kartaa, gacan keligeeda waxba ma qaban karto. Doorashana natiijo ma keento. Ee waxa wax natiijada keenaya waxaa waaye natiijada waa wax wax keenaya. Doorashada ma keenayso natiijo. Doorashada waxba ma keenayso, waxbana maahan. Waxa wax noqonaya ee wax noqonaya waa natiijada, waa ka soo dhalanaysa. Doorasho la isla ogol yahay oo maaragtay shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay isla ogol yihiin, wixii ka soo baxayaan dhihi karnaa waa doorasho. Laakiin doorasho hal dhinac ka socota waa dareemi karnaa natiijada ka imaan karta. Anigu waxaan aaminsanahay horta haddii la isku yimaado, inaan la isku imaanin ayaa daran, oo la yidhaahdo cid loo joojinayo ma jirto in la yidhaahdo ayaa daran. Balse haddii la isku yimaado oo labada siyaasi iyo labada macnaha arrimaha Soomaaliya ka shaqaynaya ay isku yimaadaan, wax waa ka soo baxayaan. Rag meel isku yimaado wax waa ka soo baxayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax ka soo baxayaan, hal nin ay u dhiiban doonaan talada maaragta isheeg meesha ka soo go'do. Kolley Sheekh Shariif ha u dhiibaano, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha u dhiibaano, ama Saacid ha u dhiibaano, ama Madow ha u ama Dani ha u dhiibaano. Kolley anigu waxaan aaminsanahay in ay meeshaasi ka soo bixi doonto wax ummadda Soomaaliyeed wax ka beddela, isbeddel waddankaani maaragta isheeg xaaladda marxaladda meeshaan maanta uu taagaya uga gudbane, macnaha inay ka soo bixi doonaan anigu aaminsanahay ka shakhsi ahaan.
Iyo dadka maaragtay waxaa waaye Soomaali jecel iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda jecel in waxaa waaye la yaqaanaa la rabaa, ayagana wax laga dhegaysto. Laakiin haddii kii dalka duminayey, kii dalka kale jarjarayey, kii shisheeyaha u shaqeeyhayey, kii cadowga ahaa, mid walba hadduu siyaasi noo yahay, dee annaga markaas waxaa waaye dhibaato xoog leh ayaa halkaas noogu sugan. Marka waxaan doonaynaa nimanka Kismaayo iskugu tegey wixii waxaa waaye dalkan iyo dadkan iyo diintan la og yahay inay u shaqaynayaan oo ay ka tahay mucaaradnimo, oo ay ka tahay daljeceel, ay ka tahay dad ahaan, in la waxaa waaye la gartaa loo baahan yahay. Kuwa waxaa waaye shisheeyaha u shaqeeya ee dalkan waxaa waaye dhibaatadiisa ka shaqaynaya, ee ummaddan waxaa waaye balambalkeedii hooggeeda ka shaqaynaya, ee maantay diidan in maaragtay magaaladan Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah amni ay ahaato diidan, kuwaas waxaan aaminsanahay in waxaa waaye mucaaradnimada laga saaro, wax wanaagsan inay ka soo baxayaanna uma arka aniga kuwa noocaas oo kaleeta.
Puntland doorashaa ka soo qabatay, gobolka Banaadir xaatiri lagama qabanayo. Marka adiga isweydii, marka Puntland waa ka soo qabatee, gobolka Banaadir xaa ugu diidee? Marka waxaa dhaha nimankaas mucaaradka oo Kismaayo ku shiraayo, ninka Deni la yidhaha iska baxsho, yow saxaar li marinin ninkaas, Imaaraad iyo qashinaa wato, ka leexdo, dinihiina kale isku darsado, barnaamijkiina kale. Annaga daan shacabka Muqdisho nahay waa soo dhowaynaynaa, laakiin ninka Deni la yidhaaho oo lagu dhex jiro ma soo dhowaynayno. Shacabka Muqdisho ma soo dhowaynaya Deni. Deni ma ogolo. Hadda madaxtinimada Soomaaliya Deni rabaa inuu soo sharaxo, waxuuna taagan yahay doorasho gobolka Banaadir lagama qaban karo. Asna waxuu ka soo qabtay eel iyo Puntland oo ka soo qabtay. Marka isweydiiyo, ninka noocaas ah oo lagu dhex jiro iska dhex saaro.